Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa uga sii gudbay magaalada Tukaraq oo ah degmo ay dhowaan la wareegeen ciidamada Somaliland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnay xiisad colaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Wasiirka oo ay weheliyeen gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood iyo laamaha ammaanka ee gobolka ayaa gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxaana ay kulan la qaateen saraakiisha iyo laamaha saraakiisha militariga ee ciidamada. Dhinaca kale, wasiirka ayaa kulan la qaatay odayaasha degmada Tukaraq, waxaana uu ka dhageystay aragtidooda ku aadan gacan ku haynta degmada Tukaraq ee ciidamada Somaliland.
Tukaraq waxaanu halkan ku marnaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Yuusuf Koore. Xaaladaha dhabta ee ka jira deegaankan, hadday tahay xaaladaha arrimaha bulshada iyo amnigaba, inuu ka dhagaysto oo wuxuu indhihiisu ku arkamay waxa kale uu ka dhagaysto afka odayaasha deegaanka, iyaguna ay ka warramaan baahiyaha deegaanka ka jira, si faahfaahsanna ay wasiirka iyo wafdigiisa ugu soo bandhigaan.
Waan idin soo dhoweynay, wax xumaanihina inaguma kala jirto, annana xumaan idinma hayno. Haddii aad tihiin dad wax u qabanayo oo korinayo oo dowlad korinaysa aad tihiin, anigu dowladna korisa waa u baahannahay. Wax xumaana oo kale ma jirto, wax laydinka horkeenayo xumaani ma jirto. Wixii xumaanaya laydinka horkeena waxaa weeye idinkoo wax qaban waaya, de waa laydin nacaya haddaa wax qaban weydaan.
Idin soo dhaweynaynaa, dad walaala ah oo Soomaaliya isku baynu wada nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dalka iyo dalka bayna ka wada dhexeeya. Soo dhaweynaynaa, ciidanku waa noo yimi, rabshadii ma rabshadin, deegaanku ma rabshadayn, wax kuma samayn, ma dhagax tuurin. Marka ciidamadu dhulka yimaad waa la dhagax tuuraa, waa la xumeeyaa, haddii dhagax badaa lagu ridaa, wax ka dhacay ma jiraan.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore marka ugu horeysa waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan. Meesha waa la yidhaahdaa Tukaraq, waa magaalo Dhulbahante ka tirsan gobolka Sool ee Laasacaanood, magaalo madaxiisa Laasacaanood. Ilaa 2007dii markii Laasacaanood Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxaa haystay oo ka talin jiray maamulka la yidhaahdo Puntland. Tukaraqide meeshii tolkeed maraday martay, meel kale uma go'ayso. Meeshii tolkeed maray bay martay, horta meel kale uma go'ayso. Maamulada qaylinaya ee hadlaya, magaaladan waa magaalo Dhulbahante, waa degmo gobolka Sool ka mid ah, waa magaalo Dhulbahante leeyahay. Waxaan marka leenahay nimowna ha ku harraadin. Haddii cidi ku dagaalamaysana anagaa ku dagaalamayna, haddaan lagu dagaalamayna waa magaalo Dhulbahante, Dhulbahantaa taladeedu u taallaa. Intaa waxaan leeyahay maamulada hareeraha ka qaylqaylinaya. Daaroodka kale waxaan leeyahay ee dhulka ka qaylqaylinaya, Laasacaanood, Xudun, Ceerigaabo, Taleex, Saaxdheer, intaasba Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talinaysay. Intaad Tukaraq u qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan. Tukaraq intaad ka qaylinaysaan maad kuwaa ka hadashaan.
Ku meel gaar baa halkan Puntland ugu samaysay. Saddexdii maalmood $40,000 baa laga qaadaa maaliyadda. Dowladda hooseteedu ma xisaabsano, garan mayno, dee rag baa cun. 43-ka raad dowladi leedahay Tukaraq ma yaal. Laba qol oo lacagta la dhigan jiray baa horta dhisan. Annaku Puntlandna, anigu Puntlandna lama shaqayn jirin oo kama aanu shaqayn jirin, Somalilandna lama shaqayn jirin, laakiin dalku ciiddaa la yahda horta Somaliland degta waysdhal, waisku sharci, waisku xeer, ma garata.
Annaga socdaalka iyagu waa iswaraysi. Intaannu garanaynaana waxa weeyaan waddankan inaanu biyo lahayn, waddankan inaanu iskuul lahayn, waddankan inaanu station lahayn, waddankan inaanu lahayn masaajid lahayn.
Anigu waxaan idin fikirka iigu weynaa idinku yeedhay waa hal qodob. Aanu idinku yeedhnay, ansaxo aan idinku yeedhay, yaan odhan, aanu idinku yeedhnay waa hal. Dowlad baa imaanaysa. Annagu waxaanu nahay gruub horumaraysa inaanu dadka u diyaarino qaabkii ay dowladda ula hadli lahaayeen. Idinkay idiin taallaa idinka.
Ayay mas-uuliyaddaasi idiin taallaa inaad dadka wax weydiisan kartaan oo ummaddaa maskaxdooda wax u sheegi kartaan oo waxa aad weydiisanaysaan aada garanaysaan oo aada raggu sii yeelataan. War qof keligii loo socdaa ma jiro, qoys keligii loo socdaana ma jiro. Marka odayaashiinu intaad niman wax garanaya u yeerataan, guddi intaad guddi samaysaan, haddana dad wax qori kara intaad u yeerataan, baahidiinna isku dubarita. Annagu dadkii waxa aad u sheegi lahaydeen baanu idiin keenayna. Haddaad sheegan weydaan idinkay idiin taaleen.
Maxay ahayd Tukaraqdu? Ma Laasaanood bay ka belaysan tahay? Ma Taleex bay ka belaysan tahay? Ma Xalin bay ka belaysan tahay? Ma Xudun bay, ma Kalabaydh bay ka belaysan tahay? Dee Somalilantu intaaba waa joogtaaye.
Nalal soolarka cadceedda ku shaqeeyay oo istareedyada laamiyada lagu xidho oo noo soo socda, oo markii hore aan sii qorshaynay inaan qorshihii Tukaraq ku darno oo weliba dhul kale aan ka soo jarno aan hore ugu talagalnay, maadaama qorshaha hore noogu jiro maamul hore haystay, inaanu meelaanu qorshaynay oo laga saagi lahaa aan ka soo wacino aan Tukaraq keenno baan ballan qaadayaa. Kolay nalkaas wuxuu ka qayb qaadanayaa.